Walaalayaal, waxaanu maanta mar kale idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkaygii ay idin soo gudbin jirtay shabakadan Somali Believers Fellowship ee ahaa barashadeenna Bibleka, ereyga Ilaahay. Waxaynu soo wadnay Injiilka sida Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 1 ilaa 12, oo ah wacdiskii Ciise ee buurta dusheeda. Inta aynan aayadahaas akhriin, waxaan doonayaa inaan Ilaahay ka baryo inuu inagu hogaamiyo inaynu intaaynu barnaamijkeena aynu ku jirno. Ilaahay, waxaanu maanta kugu soo dhaweynaynaa magacaaga weyne quduuska. Waxaanu kaaga mahadinaynaa inaanu ereygaaga aada fursad noo siisay inaanu akhrino oo barano. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad na hogaamisid, hadday noqoto aniga iyo kuwa dhegeysanaya maanta, oo aada ruuxaaga quduuska nagu hogaamisid si aan u fahno ereygaaga oo aan ugu dhaqano oo nolosheeda ugu dabaqno. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheenna Ciise Masiix, aamin. Marka walaalayaal, waxaan maanta doonayaa marka ugu horreysa inaan ku bilaabo inaan aayadaha oo dhan wada akhrino. Inta aynan u gudbin aayadda maanta aynu saarayno diiradda ama aynu wada baranayno. Marka waxaynu akrinaynaa Matayos cutubka shanaad, aayadaha 1 ilaa 12. Wacdiskii Ciise dadka ku wacdiyey markuu buurta joogay. Markuu dadkii badnaa arkay ayuu buur fuulay, markaasuu fadhiistay, oo xertiisii ayaa u timid. Kolkaasuu afkiisa kala qaaday oo wax baray, isagoo leh: Waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa ka masaakiina, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhaxli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashii Ilaah. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan, waad barakadaysantihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba oo xun oo beena laydinka sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa ku weyn yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyada idinka horreeyey. Aamiin. Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Waxaynu maanta baranaynaa aayadda shanaa, aayadda sideedaad ee cutubka shanaad ee Injiilka sida uu Matayos u qoray. Aayaddaas oo odhanaysa: waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Run ahaantii, intuu bini aadamka soo jiray, baahida ugu weyn ee bini aadamku qabay ama rabitaanka ugu weyn ee bini aadamku markasta muujin jiray ilaa iyo haddadana joogo waxay ahayd inay Ilaahay arkaan. Xataa qofka aan Ilaahay aaminsanayn, markaad Ilaahay kala hadashid, wuxuu ku odhanayaa: horta Ilaahay itus, kabacdi ayaan Ilaahay rumaynayaa. Marka bini aadamku gaajada iyo rabitaanka iyo doonista ugu weyn ee ay qalbigooda ku jirta waxa weeye inay Ilaahay arkaan. Nebi Muuse ayaa isagoo aada u qiiraysan markuu buur Siinay joogay ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay ku yidhi, markii loo dhiibayey amaradii Ilaahay ee 10kii qodob Towreeddii, wuxuu yidhi: waan ku baryayaa, Ilaahay isagoo la hadlaya, waan ku baryayaaye ammaantaadii tus. Waxay ku qoran tahay Towreeddii, Baxniintii, cutubka 33aad, aayadda 18aad. Ilaahay ayaa Muuse u jawaabay, wuxuu ku yidhi: adigu wejigayga ma arki kartid, waayo dad i arkaa noolaan maayo. Baxniintii 33, aayadda 20aad. Laakiinse haddana Ciise wuxuu halkan ku leeyahay Matayos 5:8, waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Haddaba su-aasha aynu isweydiinayna maanta waxa weeye: Maxaanay bini aadamka ugu suurtagal ahayn inay Ilaahay arkaan? Waad ogtihiin, Ilaahay waa quduus, Ilaahay waa Daahir, Ilaahay waa xaq. Bini aadamkuna waa dembiilayaal. Xaq ma aha, quduus ma aha, Daahir ma aha. Number one. Ta labaad waxa weeye, Ilaahay waa ruux. Bibleka waxaa ku qoran God, Ilaahay waa ruux, kuwa caabudaana ha ku caabudeen ruuxa iyo runta. Bini aadamkuna waxa weeye waa jidh, oo iyaga waxaa laga sameeyey ciid. Marka labadani aad bay u kala duwan yihiin dabiiciyan, xagga ruuxiyan iyo xagga physically ama jidh ahaan. Labadan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Sida aynu hore uga soo hadalnay barnaamijkeenna, aayadahan kitaab wacdiska Ciise ah waa aayado sidii jaranjaro ah oo aayadba ay aayad kuu dhiibayso, innagoo aayadahaas ay tusayaan sida aynu xidhiir fiican Ilaahay ugula yeelan lahayn. Qalbi faqiira ayaynu la nimaadnaa oo marka aynu aragno inaynu xagga ruuxa ka marannahay oo aynan waxba ahayn, waynu barooranaa marka aynu dembiyadeenna aragno sida ay u weyihiin oo aynu dembiilayaal u nahay. Waynu camal qaboobaanaa marka aynu eegno xaaladda xun ee ay nafteennu ruuxiyan ku sugan tahay iyo sida aynu Ilaahay uga fognahay. Dabadeedna marka aynu waxyaalahaas samayno ee toobadkeenka noocaasi inaga muuqdo, ayaa waxaa bilowda isbeddelkii. Marka aynu xaaladeenna dembiilanimada aynu aragno, waxaynu noqonnaa kuwo u gaajaysan xaqnimada oo u haraadsan. Dabadeedna Ilaahay ayaa ina baahi tira. Marka aynu waxaynu taas ina baahi tirana, waxaynu helnaa naxariis baynu helnaa, qalbi daahira baynu helnaa, nabadoonaynu noqonnaa iyo wixii lamida. Marka waxa weeye waa jaranjaro ka soo bilaabmaysa innaga oo dembiyadeenna arkayna, innaga oo qalbigeenna hoose dhibaatada aynu ku sugannahay ka dembiilanimada ka borooranayna, innagoo xaqnimadii u gaajoonayna, Ilaahay oo markaa inoo samaynaya tahsiilaad ama si aynu isaga ugu iman karno. Ciise markaa halkan kuma odhanayo waxaa barakadaysan kuwa, ma garanaysaa, caqliga badan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Ma odhanayo waxaa barakadaysan kuwa taajiriinta, waayo Ilaah bay arki doonaan. Ma odhanayo waxaa barakadaysan kuwa caanka, waayo Ilaah bay arki doonaan. Ma odhanayo xataa waxaa barakadaysan kuwa ehludiinka, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waayo dad badan oo ehludiin ayaa iska dhiga inay dadka kale Ilaahay uga dhow yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhan, marka waxaa sababta marka Ciise uu waxyaalahan oo dhan u leeyahay waxaa weeye, masiixinimadu ma fiiriso qofka dabeecaddiisa dusha, laakiinse masiixinimadu waxa weeye waxay abbaartaa qalbiga bini aadanka. Diimaha kale waxay fiiriyaan qofka bini aadanka siduu, ma garanaysaa, ehludiin isaga dhigo, camalada uu sameeyo, ma garanaysaa, siyaalaha uu u dhaqmo, waxyaalahaas oo dhan ayay eegaan. Laakiin masiixnimadu waxay eegtaa qofka qalbigiisa. Wadaadadii Farisiinta ayaa runtii aada iyo aada isaga dhigi jiray niman ehludiina, niman, ma garanaysaay, Daahir ah, niman dadka kale ka ehludiinsan. Laakiinse Ciise oo arkaya qalbigooda inaanu runtii daacad ahayn oo Ilaahay daacad u ahayn, ayaa wuxuu iyaga ugu yeedhay kuwo uu qalbigoodu ka buuxo lafo dad dhintay ama uu qalbigoodu xabaal yahay. Dadka qaarkii oo kuwo badan oo masiixiyiin ayaa waxay u maleeyaan haddii ay, ma garanaysaa, kiniisadda tagaan, haddii la baabtiiso, haddii la, ma garanaysaa, guriga Bible u yaallo iyo waxyaalaha noocaasa hadday la yimaadaan, inay, ma garanaysaa, ay yihiin kuwo Ilaahay u dhow ama daacad ka ah xidhiirka ay Ilaahay la leeyihiin. Laakiinse masiixnimadu waxyaalahaas oo dhan way kasii gudubtaa. Waxay masiixnimadu eegtaa, aada iyo aada u fiirisaa qalbiga bini aadamka.
Laakiinse su-aashaan isweydiinayna waxa weeye kale, maxay masiixinimadu qalbiga bini aadamka u fiirinaysaa? Waa maxay sababta ay masiixinimadu qalbiga bini aadamka? Waayo, qalbiga bini aadamku ama qalbigeenna waxaa ka yimaada shakhsiyadeenna. Qalbiga bini aadamku waxa uu ka kooban yahay qofka wuxuu yahay oo dhan, niyaddeenna, doonisteenna, dareenkeenna, camalada aynu samayno, waxyaalahaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin qalbigeenna ayay ka yimaadaan. Sida uu qalbigeennu yahay ayaynu inaguna, waxa qalbigeenna ku jira ayaa ka soo baxa ama inaga soo baxa oo nolosheenna aynu laga dhex arkaa. Qalbiga bini aadamkuna waxa weeye run ahaantii qalbi uu ka buuxo dembi. Dembi Ilaahay oo keliya ayaana siin kara qalbi daahira oo cusub. Qalbigeenna waxaa ka yimaada waxyaalaha sharka oo dhan. Bibleka waxaa ku qoran Matayos 15 aayadda 19aad waxaa ku qoran: "Waayo, waxaa qalbiga ka soo baxaa waa fikirada shar kale iyo dilidda iyo sinada iyo galmada xaaraanta iyo tuuganimada iyo maragga beenta iyo cayda." Waxyaalahaas oo dhan qalbigeenna ayay ka soo baxaan. Wax kasta oo maanta adduunka ka qaldan waxay ka yimaadaan kharibnaanta qalbiga bini aadamka. Baybalka oo keliya ayaa run ahaantii ah ka qalbiyada bini aadamka toos u abbaara ama fashila. Kitaabkii Nebi Yeremyah ayaa waxaa ku qoran aayadda 17aad, cutubka 7aad, 17aad aayadda 9aad ayaa waxaa ku qoran: "Qalbiga dadku wax kasta wuu ka khiyaano badan yahay oo aad buu u xun yahay, bal yaa garan karaa?" Marka waxa weeye run ahaantii qalbiga bini aadanku waa meesha qofka bini aadanka laga xukumo dhinac kasta marka laga fiiriyo. Isbeddelka qalbiga bini aadanka ku yimaadana wuxuu bedeli karaa qofka oo dhan noloshiisa. Laakiinse haddana waxaa barakadaysan kuwa qalbiga daahirka ka. Waa maxay qalbiga ka daahirsanaantu? Sidee baynu qalbiga daahir uga noqon karnaa? Number one ama tata koowaad waxa weeye inaynan laba wajiilayaal ahayn. Ta labaad waxa weeye inaynan lahayn qalbi kala qaybsan oo qalloocsan oo siri ka buuxdo. Sabuuradii 86 aayadda 11aad waxaa ku qoran, Ilaahay Daawud wuxuu ka baryayaa: "Rabbiyow, jidkaaga i bar, anna runtaadaan ku socon doonaa. Qalbigayga mid ka dhig si aan magacaaga uga cabsado." Laba wajeelayaashu waxay leeyihiin laba qalbi. Sabuuradii 12 aayadda 2aad waxaa ku qoran: "Mid walba deriskiisa wuxuu kula hadlaa been, oo waxay ku hadlaan bishimo sasabasho miidhana iyo laba qalbi." Marka waxa weeye bini aadamku wuxuu leeyahay qalbi kala qaybsan. Bini aadamku wuxuu doonayaa inuu Ilaahay adeeco, adduunkana uu adeeco, taasoo ah runtii mid bini aadamka ku haysa dhibaato weyn. Kitaabka Axdiga Cusub aayadda 7aad, cutubka 7aad aayadaha 22 ilaa 25 waxaa ku qoran, Rasuul Boolos sida wuxuu odhanayaa isagoo oo naftiisii ka hadlaya: "Waayo, sharciga Ilaah ayaan kaga farxiyaa ninka gudaha, laakiinse waxaan xubnahayga ku arkaa qaynuun kale, isagoo la dagaalamaya qaynuunka maankayga oo maxbuus iga dhigaya qaynuunka dembiga oo xubnahayga ku jira. Nin balaayaysan baanahay, yaa iga furan doona jidhkan dhimashada leh? Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu Rabbigeenna Ciise Masiix igu furan doono." Rasuul Boolos ayaa naftiisii la hadlaya oo leh: anigoo doonaya inaan Ilaahay aqbalo oo adeeco qalbigay ka doonaya, ayaa haddana waxaa igu dhex jira wax kale oo aan doonayn, doonistaydaas la dagaalamaya. Matayos cutubka 6aad aayadda 24aad ayaa wuxuu Ciise ku odhanayaa sida tan: Ninna laba sayid uma shaqayn karo, waayo mid buu nacayaa, midka kalena wuu jeclaanayaa, ama mid buu la jirayaa, ka kalena wuu quursanayaa. Uma wada shaqayn kartaan Ilaah iyo maal. Marka waxa weeye bini aadamku waa noocaas. Bini aadamku waxa weeye qalbigoodu daahir ma aha, qalbigoodu waa labalabaysan yahay, waa laba wajiilanimo. Xataa Ilaahay ayay marmarka qaarkood doonayaan inay si khiyaano leh ula dhaqmaan. Ilaahayna waxa weeye qalbiyadeenna anytime, mar kastaba wuu arkaa. Xataa markaynu action fiican samayno, haddii qalbigeenna runtii ay khiyaano ku jirto oo aynu ficilkaa fiican aynu samaynay uu yahay ficil ay khiyaano ka dambayso, Ilaahay wuu arkaa. Marka waxii fiicnaa aada samaystay wax maclale oo Ilaahay agtiisa ka samaynayaan runtii ma jirto. Masiixa oo keliya ayaa run ahaantii ahaa ka qalbiga daahir kale. Noloshiisii Ilaahay wuu ku raaligeliyey, wuxuu tusay qaynuunkii ugu weynaa ee ama uu ku dhaqmay qaynuunka ugu weyn ee dahabiga ah ee Bibleka ku qoran, kaasoo ah ku qoran Injiilka sida uu Lucas u qoray cutubka 10aad aayad 27aad: waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan, naftaada oo dhan iyo xooggaaga oo dhan. Dabadeedna waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada. Marka wuxuu Ciise lahaa qalbi daahira, qalbi aan laba wajiila ahayn, qalbi mudaysan ayuu Ilaahay u lahaa. Qalbigiisu maadaama uu daahir ahaa, waxay tusaysaa inuu Ciise quduus ahaa. Biblekana waxaa ku qoran Butroska koowaad aayad cutubka koowaad aayadda lixaad waxaa ku qoran: idinku waa inaad quduus ahaataan, waayo aniguba quduus baan ahay. Ilaahay wuxuu naga doonayaa quduusnimo inagoo bini aadam, waayo Ilaahay waa quduus. Ilaahay muu odhan okay, ma garanaysaa, dadaala kabacdina anigaa, ma garanaysaa, idin gacan qabanaya. Wuxuu Ilaahay doonayaa inaynu qalbiyadeennu ay quduus ahaadaan. Ciise Masiix ayaana run ahaantiina tusay waxa ay ka dhigan tahay noloshiisii quduuska ahayd, allabarigii uu inoo noqday ee quduuska ahaa. Ciise wuxuu Bibleka waxaa ku qoran Ciise wuxuu noqday allabari carfoon oo Ilaahay ku farxay, kaasoo isaga allabari dambe oo bini aadamku u baahan yihiin ma jiro. Weligaaba maanta dadku xoolay qalaan allabari si ay Ilaahay ugu dhawaadaan. Ma garanaysaa, waxyaalo badan oo ficilo badan ayay sameeyaan, laakiin allabaryadaas oo dhan waa allabaryo aan waxba tarayn, waayo guddigoodu waa allabaryo iin leh. Laakiin Ciise Masiix wuxuu noqday allabarigii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ee quduuska ahaa ee Ilaahay ku farxay. Loomana baahna inaynu mar dambe waxyaalo kale ama xoolo kale qalqallo. Sababta uu taasi ku dhacdana waxaa weeye in Ciise Masiix uu qalbigiisu ahaa qalbi daahir. Ciise Masiix maadaama qalbigiisu daahir ahaa, wuxuu Ciise Masiix ahaa quduus. Ilaahayna waa sida uu inagu inaga rabo, waana taas sida aynu Ilaahay ku arki karnaa marka aynu quduus qalbigeenna ka dhigno. Marka waxa weeye walaalayaal, waa inaynu la nimaadno qalbi daahira oo aan labalabaynayn, oo aan dhinacna ka doonayn inuu Ilaahay raalli geliyo, dhinacna ka doonayn inuu wuxuu rabo sameeyo. Waa inayna taasna shaksi ahaanteena uma heli karno. Waa inaynu sidii Rasuul Boolos u qaylino oo ku nidhaahno Roma toddobiyo aayadda cutubka 7aad aayadaha 24 ilaa 25: nin balaaysan baanahay, bal yaa iga furan doona jidhka dhimashada leh? Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu Rabbigeena Ciise Masiix igu furan doono. Waa inaynu u ducaysano sidii Daa'uud u ducaystay ee ugu ducaystay Sabuuradii cutubka 51aad 51aad aayadda 10aad: Ilaahow igu dhex abuur qalbi nadiifa oo igu cusboonaysii ruux qurman. Waa inaynu Ilaahay hortiisa la nimaadno ishoosaysiin iyo daacadnimo, sida ku qoran Sabuuradii 34 aayadda 18aad: Rabbigu waa u dhow yahay kuwa dembigooda ka calooleysan iyo kuwa ruuxoodu qoomamaysan yahay, oo kuwa ruuxoodu qoomamaysan yahayna wuu badbaadiyaa.
Ilaahay wuxuu inoo ballan qaadayaa haddii aynu dembigeenna ka caloolaysannahay oo uu aynu la nimaadno ruux qoomamaysan inuu ina badbaadinayo. Waa inaynu Ilaahay uga mahadinaa Ciise Masiix. Qalbigeennu daahir ayuu noqdaa marka aynu Ciise Masiix rumayno oo aynu u rumayno inuu noqdo sayidkeenna iyo badbaadiyaheenna. Isaga ayaa qalbi cusub ina siin kara. Haddaynu noloshiisii raacno, haddaynu waxbarashadiisii raacno, qalbi siduu isaguba qalbi cusub u lahaa ayaynu inaguna qalbi daahira u yeelanaynaa. Kitaabka Ixisqeel, Nebi Ixisqeel, cutubka 11aad, aayadda 19aad, Ilaahay wuxuu ku ballan qaadayaa oo waxaan iyaga siin doonaa qalbi keliya oo aan labalaba haya, oo waxaan gelin doonaa ruux cusub, oo qalbigii dhagaxa ahaana jidhkooda waan ka dhex bixin doonaa, oo waxaan siin doonaa qalbi jiidha. Baybalka waxaa Axdiga Cusub ku qoran kitaabka Korintoska labaad, cutubka shanaad, aayadda 17aad, waxaa ku qoran: sidaas daraaddeed haddii qof Masiixa ku jiro, abuur cusub waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, oo bal eega, wax walba way cusboonaadeene. Marka waxa weeye, qofna ma arki karo Ilaahay haddii uusan qalbi daahir lahayn. Ilaahay looguma dhowaan karo inta jeer aad weysaysato. Ilaahay looguma dhowaan karo inta jeer aad istijoogto. Ilaahay looguma dhowaan karo inta jeer aad ismaydhmaydho. Ilaahay waxaa loogu dhowaan karaa qalbi daahira oo aan laba weji lahayn, oo daacada, oo dembiyadiisa ka toobad keenay, oo hoosaysan ayaa loogu dhowaan karaa. Ilaahay reer Binu Israa'iil wuxuu ku yidhi: uma baahnin, ma garanaysaa, fooxa aad shidaysaan, uma baahnin xoolahan aad badana aad qalaysaan, xoolaha adduunka oo dhan aniga ah ya, laakiin waxaan idinka doonayaa qalbiyadiina, qalbiyadiina ayaan idinka doonayaa. Isla sidaas ayuu Ilaahayna innaga haddaynu nahay Masiixiyiin maanta inaga rabaa qalbiyadeennu inay daacad ahaadaan oo ay Ilaahay daacad. Marka waxa weeye, haddii aad ma garanaysaa, Ciise Masiix ayaa ammaantoo dhan ku dhan tahay. Run ahaantii tusaalaha ugu fiican ee waxa Ilaahay inaga rabo Ciise Masiix un baanu ka arkaynaa. Noloshii Ciise Masiix haddaynu raacno, Ilaahay wuxuu raalli buu inaga noqonayaa. Waayo Ciise Masiix wuxuu u yimi tusaalaha ugu fiican ee Ilaahay suu yahay iyo wuxuu doonayo iyo sida uu rabo in loo dhaqmo inuu ina tuso. Marka waxa weeye, haddii aad doonaysid runtii inaad Ilaahay aragtid, waxa weeye waa inaad Ciise Masiix aad u rumaysatid badbaadiyahaaga iyo sayidkaaga. Waa inaad isaga siduu u noolaa ku dabaqdid noloshaada, noloshaas oo ahayd nolol quduusa. Kabacdina Ilaahay waad arkaysaa. Injiilka Yooxana siduu u qoray, cutubka 14aad, aayadda 8aad iyo ta 9aad, waxaa ku qoran Filibos, mid xertiisii ka mid ah, ayaa la hadlaya Ciise Masiix. Filibos ayaa ku yidhi: "Sayidow, aabbaha na tus, Ilaahay na tus," buu yidhi, "waa nagu filan tahay." Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi: "Ma intaas badan baan idinla joogay oo aanad garanayn, Filibisow? Kii arkay wuxuu arkay aabbaha. Sidaad kii arkay wuxuu arkay aabbaha, sidee baad u leedahay aabbaha na tus?" Marka waxa weeye walaalayaal, Ciise Masiix wuxuu dareen waxa weeye ruuxa Ilaahay. Markaad qalbigaagu daahir yahay, ruuxa Ilaahay ayaad gudahaaga ka dareemaysaa. Ruuxa Ilaahay waxaad dareemaysaa Ilaahay inuu kugu dhex jiro. Waa Ilaahay waa ruux. Meesha laguma laha Ilaah meel taagan baad arkaysaa. Dadka qaarkii ayaa physically wax walba ka soo qaada. Waxaad dareemaysaa Ilaahay inaad aragtay, inaad dareentay, inaad ruuxaaga uu ku jiro. Waxaad dareemaysaa nabad, waxaad dareemaysaa dembi dhaaf, waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa Ilaahay inuu raalli kaa yahay. Marka lagu leeyahay Ilaah baad arkaysaa, waxaad dareemaysaa inaad naxariis dadka kale u haysato. Waxaad dareemaysaa inaad, ma garanaysaa, Ilaahay iyo xidhiidhka adiga Ilaahay inuu wanaagsan yahay oo Ilaahay iyo adiga uu idinka dhexeeyo communication fiican.
Waxyaalahaas oo dhan baad dareemaysaa marka lagu leeyahay kuwa qalbiga ka daahirsan Ilaahay bay arki doonaan. Maxaynu maalinta waxaynu aragnaa kuwo badan oo Ilaahay magaciisa waxyaalaha xun ku sameynaya oo Ilaahay u adeegaya totally. Ilaahay waa naxariis, Ilaahay waa cafis, Ilaahay waa dulqaad. Haddana qof baad arkaysaa Ilaahay kule waan aaminsanahay, weliba waan u dhimanayaa, oo dad laynaya ama dad silcinaya ama dad dhibaya. Of course, waa nin qof xooggiisa ku socdo, waa qof xooggiisa doonaya inuu Ilaahay raali ku raaligeliyo. Marka wixii ay lahaayeen waxaas Ilaahay baan rumaysanahay iyo actionkoodi ayaa isburinaya. Laakiin qofka qalbiga ka daahirsan ee Ilaahay raalli ka yahay, ee Ilaahay arkay, ee Ilaahay noloshiisa ka dhex dareemay, waxa weeye qof dabeecadda Ilaahay oo kale ay ka muuqato. Ya Bibleka waxaa ku qoran: "Anigu quduus baan ahay, idinkuna sidayda oo kale quduus u ahaada." Ilaahay wax sare ayuu inaga rabaa, Ilaahay wax hoose inagama rabo. Ilaahay meesha uu inoo dhigay standardka waa standard sare. Taasoo keliyana waxaa lagu gaari karaa haddaynu qalbi daahira leenahay. Markaynu qalbi daahira leenahayna, Ilaahay iyo dadka bini aadamkaba nabad baynu la leenahay, inaguna farxad ayaynu ku nool. Xataa Ilaahay markaa inaynu raali gelino oo camallo iyo istustus aynu ku raaligelino looma baahno. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu la nimaadno qalbi daahira, qalbi daacada, qalbi aan laba wajiilanimo lahayn, ya qalbi aan Ilaahay sirayn. Hawkaa Ilaahay see u siri kartaa? Marka waxaa weeye, waxaan Ilaahay aada iyo aada ugaga mahadinayaa inaad dhegeysanayseen. Haddana waxaan nagu soo xidhayaa duco gaaban. Ilaahay, waxaan maanta kaaga mahadinayaa wanaaggaaga. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinayaa inaanu quduus u noqon karno sida aad adigu quduus u tahay. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaad Ciise Masiix inaad noo soo dirtay si aanu ugu dayno noloshiisii, si aanu qalbi daahira u lahaano oo aan adiga kuu aragno. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.